Ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta iskuulka Hayaan ee gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka muujiyeen gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Khayre. Ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta ayaa waxay sheegeen in istaafka gudoomiyaha uu rasaas xoogan ooda kaga qaaday ardayda, qaarkoodna jirdil xoogan uu u geystay. Waa kuwaana qaar ka mid ah ardayda oo la hadashay Goobjoog.
Waxaan dareensannahay dhammaanteen aan ognahay meesha wax lagu bartaa qofkii ka xishoo waaya inuusan waddadana ka xishoonayn, gurigana uusan ka xishoonayn, sababtoo ah guriga kii joogay ee loogu talagalo nolosha guriga ka jirta ee qasan inuu hagaajiyo waa ardayga. Ardayga haddii asaga wax la gaarsiiyana, micnaheedu waxa waaye meesha uu ka yimaaday iyo meesha uu aaday uu joogaa intaba inaysan waxba u lahayn faa'iido ah oo uusan qiimaynaynin. Intaas ka bacdi waxaad maqlaysaan ardayda halqabsigooda oo ah boqolaal arday ahoo baradoodii joogta ayaga iyo buugtii biyo lagu qarqinaya.
Annaga waxaan nahay arday Soomaaliyeed oo wax ka baranayso oo soo koraysa waddanka. Ma rabno inaan ciidanka la dagaalno, ayagana inayna la dagaalaan ma rabno. Waxaan rabnaa inay ayagu noo sameeyaan meelo aan wax ku barano, aan wax ku samaysano. Ma rabno ayagu inay xabado noo soo qaataan ama ay biyaha magaalada nagu soo shubaan. Waa ka xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Mana doonayno in biyaha annaga magaalada nagula soo shubo, in iskuulkeenna aan wax ku baranayno, inaan weyno meel aan wax ku barano ma rabno, mana doonayno. Waxaan cid kasta oo mas'uuliyad haysata aan ka codsanayaa inay wax ka qabato arrinta maanta dhacday.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay macallimiinta iyo maamulka iskuulka Hayaan.
Saakay halkan waxaa noogu yimid guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf. Markii aan la hadalnay oo nidhi maxaad halkan ka samaynaysaa, biyaha naga jooji, wuxuu yidhi waxaan rabnaa iskuulka inaan biyaha u furno, cid aan la hadlayna lama arko. Ardadii fasalada ku jirtay bannaankay wada imaadeen markay arkeen in biyihii lagu soo furay. Ardadii markay bannaanka imaadeen, macallimiintiina bannaanka imaadeenna, ardadii iyo macallimiintii wuxuu kala daalay xabad, wuxuu u geystay jirdil. Macallimiintii waxaa lala dhacay kabaal, waxaa lala dhacay liif, waxaa lala dhacay xabad. Waxaa jirta baabuur badan oo kuwa iskuulka ardada qaada ay ka mid yihiin oo dhaawacyo ku yaalliin, bannaanka yaalliin, waa arki kartaan. Waxaa arki doontaan arday badan oo dhaawac ah oo dhiig ka daadanayo oo askarta Mustaf ay dileen. Cidna waa la hadli diiday. Biyihii waa u jeedaan meeshii maaragtay lasoo furay, waa furan tahay. Ardadii kadib waxay sameeyeen buuq iyo qaylay sameeyeen. Kadibna ardadii iyo deegaankii iyo maamulkii iyo cid walba oo meeshaa ku soo baxday wuxuu ku fasaxay askartii. Waxaan u cabanaynaa oon cabashadana gaarsiinaynaa maamulka gobolka Banaadir, Gudoomiye Cumar Finish, inuu arrintan wax ka qabto. Waxaan sidoo kale arrintan ogeysiinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir inay arrintan wax ka qabtaan. Guddoomiyuhu degmadu wuxuu rabaa inuu iskuulka ka dhigo meel dukaafada ah oo biyaha uu hortooda maaragtay ay fadhiistaan oo gudaha biyuhu ay fadhiistaan. Laamiga biyaha fadhiya mas'uuliyaddeeda guddoomiyaha asagaa iskale, asagaa laga rabtaa inuu asagaa laga rabaa shacabka ku dhiban biyaha inuu ka xalliyo, asagaa laga rabaa biyaha inuu qaado, ee inuu yidhaahdo iskuulka kumanaankaa arday ay dhiganayso ayaan biyihii ku soo furayaa, cidna ka yeeli mayso guddoomiyaha. Waxaana codsanaynaa guddoomiyaha dhibkii uu noo geystay iyo dhaawicii uu geystay iyo dilkii uu geystay iyo moobeelladii askartiisu ay qaadatay in wax laga qabto. Arrintaas ayaana codsanaynaa.
Waxaan weynay hal mas'uul oo iska daa macnaha u damqanaya macnaha arday iyo macallin, maxaa la yidhaahdaa, miyaa dawladda laga waaya? Mas'uuliyaddu ma faan baa mase waa waxqabad? Mas'uuliyaddu waxa weeyaan dadkaad aad u tahay mas'uulka inaad u adeegto weeyaan. Waxaan soo jeedinaynaa ninkaasi uma qalmo mas'uuliyadda maanta uu hayo degmada iyo gobolka midna. Waxaan u soo jeedinaynaa in tillaabada ku habboon laga qaado.
Xurmee ardaygiiyo waxbarashada, xaqdhawr barihiiyo dugsiga, masuul ha xumayn dadkaaga. Xurmee ardaygiiyo waxbarashada, xaqdhawr barihiiyo dugsiga, masuul ha xumayn dadkaaga.
Waxaa nasiib darro ah in maamulkii degmadu isagoo heli karay intaasoo waddo oo kale u furan in boqolaal arday oo goobtoodii waxbarashada si nabadgelyaha u joogay in biyo lagu soo furo oo lagu dhiirrado ardaydaasi inay waxbarasho la'aan guryahoodii u joogaan, lagu dhiirrado in waxbarashadii la carqaladeeyo, macallimiintii lagu jirdilo, ardaydii lagu jirdilo, maamulkii lagu jirdilo. Ilaahay xaggiisa unbaa laga nool yahayee rasaas noolnool oo loogu talagalay in dalka dadka cadowga ah lagaga difaaco in ardaydii maanta ay cadowgii noqdeen oo lagu xabadeeyo. Waa waxaan aad uga xunnahay, waa waxaan rabno inay nala ogaadaan bulshada inteeda waxgalkaa, maamulka sare ee dawladda, arrintaasina ay u soo baxaan oo wax laga qabto hadduu Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo dadka xaafadda, waxayna baaq codeel u direen dowladda federaalka Soomaaliya.
In wax laga qabto dhibaatada uu ku hayo guddoomiyaha.
Waxaan u sheegaynaa dad baaba'ay oo masaakiina oo saaka lagu tuntay oo noloshii loo qaybsaday oo qoryo lagu hajuumay oo xabaddaas xataa nalagu riday, gacmaha nalaga qabsaday, oo biyihii laamiga Howlwadaag iyo Hodan ka yimid oo laamiga joogay lagu furaayo oo awoodna lagu shubaayo, oo ilaa Shiir kale ilaa Hodan ka yimid laamiga Baar Ubax iyo Balaagsii biyaha yaalla aan lagu baabi'inaa, aana lagu dhammaynaa. Haddii muslimnima jirto, hana laga soo gaaro, hana laga qabto. Muslim iyo dowladday jiraan, hana laga soo gaaro. Haddii kalena hana laga qabto Mustaf, hana laga qabto Mustaf. Ma rabno, ma doonayno, wauna laayay, dadow nagu dhammeeyey.
Xabaduhu nagu ridana waa kuwaas oo nagu laayo oo nagu riday, ayagoo kumayaalaan haynaa, gacmuhu naga jebiyey, dadaa aankee dhiig ka baxayaa, wuuna baabi'iyey. Dhibanayaalaan nahay. Waxaan wax noo qabanaya hadday jirto oo dowladda, dad shacab oo dhibanayaalana, annagoo biyo ku dhex jirna oo dhibanaa oo antarnoo ganacsatoo dhan nagu soo furtay, oon wax iska carra tuuri karin, oon biyo isaga waxayn karin ayaa nala baabi'iyey, oo biyo xir samaysan karin ah. Haddana kuwii laamiga niman dhaqaale leh intay lacag bixiyeen nalagu soo furhaya. Dad dhibanaa oo masaakiin ayaa nahay.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.